Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan caawa qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya qoraal xasaasiya ka soo saartay xiisadda ka aloosan gobolka Shabeellada Hoose, amar kaloo ay bixisay oo ku saabsan in ciidanka qalabka sida Soomaaliya ay tallaabo qaadaan. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa gobolka Shabeellada Hoose, ciidanka halkaasi laga qoray maamulka Koonfur Bari, iyo sidoo kale fariimihii dhowaan la diray, warbixin culus oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mucaaradka Soomaaliyana waxay ku dhawaaqeen inay si toosa ugu daada doonaan madaxtooyada Soomaaliya, kaliyana ay ka dhur sugayaan wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Warkaasi wuxuu ka soo yeeray xubin ka tirsan golaha mustaqbalka ee mucaaradka Soomaaliya. Taliyo hore ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliyo Shubo gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, dhaqdhaqaaqyo halkaasi uu ka bilaabay iyadoo ay socdaan qorshe xooggan oo la sheegay in Lafta Garan isagana lagu soo dhaweynayo duleedka magaalada Baydhabo. Ma waxaa jira duulaan ku wajahan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danina fariin culus ayuu ka diray magaalada Garowe. Xaaladda Soomaaliya ayuu ka hadlay, wuxuuna fariimo kala duwan u diray dadka gudaha ku sugan ee reer Puntland iyo dadka kale Soomaalida. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 18-ka Julaay 2026. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. War ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si adag looga hadlay xiisadda ku saabsan arrinta ee ka taagan gobolka Shabeellada Hoose, taasoo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale natiijooyinka laga diiwaan geli karo marka la eego sidan xogta ku hayno ee xiisadaha halkaasi ka soo cusboonaaday oo lagu sheegay inaysan aqbali karin dowladda dhexe Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa si toos uga hadashay ciidanka laga qorayo gobolka Shabeellada Hoose, hubka halkaasi lagu markaasi daadguraynayo, iyo sidoo kale qorshaha dhowaan ay ka dhawaajeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya inay dalal kala duwan ay ku lug leeyihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay si dhow ula socotay arrinta la xiriirta hurinta colaadaha, kicinta bulshada, abaabulka ficilada ee qalqalgelinta amniga iyo wadajirka bulshada ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaraddu sidoo kale waxay muujisay walaaca ku aadan dhaqdhaqaaqyadan lagu hurinayo xiisado u dhexeeya bulshada deegaanka oo muddo dheer wada deganaa, wadaagana xiriir bulsho, dhaqan, dana guud. Falal kasta oo horseedi kara ee kala fogaanshiyaha, nacayb, isku dhac bulsho waxay halis ku yihiin nabadda, wadajirka bulshada, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay si adag ugu digtay shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh faafinta hadallada nacaybka, wararka marin habaabinta ah, abaabulka colaadaha qabiilka iyo fal kastoo sii huri kara xaalad. Sidoo kale waxay ka digtay in kooxaha argagixisada iyo kooxo kaloo qaswadayaala ay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan xaalad kastoo nugul si ay u fuliyaan ajandayaal wax u dhimaya nafta, amniga, hantida iyo xasiloonida sidoo kale ee markaasi dowladnimada, iyadoo marka la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka. Wasaaraddu sidoo kale waxay faraysaa hay'adaha amniga iyo kuwa fulinta inay si deg dega u qaadaan tallaabo looga hortegayo, ee si dhowna ay ula socdaan xaaladahan, isla markaana si waafaqsan sharciga tallaabo ay uga qaadaan cid kastoo ku lug yeelata hurinta colaadahan, kicinta shacabka ama fal kastoo qalqalgeli kara amniga, wadajirka bulshada iyo kala dambaynta. Wasaaraddu waxay sidoo kale ugu baaqday maamulka heerarka kala duwan, dhaqanka iyo culummada, dhallinyarada iyo haweenka ee guud ahaan waxgaradka Soomaaliyeed inay arrintaasi ka fiirsadaan, hormuudna u noqdaan sidii loo jooji lahaa falalka caynkaas. Sidaas ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa inay ka soo horjeedaan. Waa hagaag. Maxaa socda marka? Maxaase ka dambeeya warkii ku saabsanaa in halkaasi laga qorayo ciidamo? Odayaal dhaqan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hor yimid warka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Abshirow ee ku saabsanaa in ciidamo maleeshiyaad halkaasi laga qorayo, Imaaraadku maalgelinayo, qorshahaasina uu yahay qorsho loogu talagalay in bulshada lagu kala qaybiyo, sida uu horey u sheegay Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Waa hagaag. Beesha Biyamaale halkaasi degan ayaa la sheegay in muddooyinkii dambaba ay waddo dhaqdhaqaaq tirabeel ah, halkaasna looga dhawaaqay maamul goboleed. La sheegay dadka degan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe in la isugu keenay, iyadoo xubnaha dowladdu ay ka dhawaajiyeen, sida hore u sheegnaba, in arrintaasi dalal kale ay kaalin ku leeyihiin. Dib aan ka faahfaahi doonaa. Warar kaloo ku saabsan Koonfur Galbeed ayaan eegaya intaan eegin warka mucaaradka. Taliya hore ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, ayaa la sheegay inuu soo gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib dhowrkii toddobaad lasoo dhaafo ku sugnaa gobolka Gedo. Siday xaqiijinayaan ila wareedyo warar kala duwan, xogaha naga soo gaaraya Baay ayaa sheegaya in Taliye Shub uu gaaray duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamo daacad u ah hogaamiye hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Deegaanka uu generaalku gaara ayaa ah fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadkaas ciidanka Lafta Gareen taabacsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda deegaanka ayaa hadda ah mid kacsan, iyadoo si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqa ee ciidan. Wararka hordhac ayaana tilmaamaya in saacadaha soo socda halkaas ay ka bilaaban karaan howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah labada dhinacba. Waxaa deegaankan laga dareemay diyaargarow xoogan dhowrkii maalmood lasoo dhaafo ku aadan howlgallada dhici kara saacadahana soo aadan. Walaaca dadka deegaanka ayaana muujinaya cabsi ku aadan in dagaal toosa haddii uu qarxo uu saameyn ku yeelan karo isku socodka dadka shacabka. Ciidamada uu horkacayo Taliye Shub iyo ciidamada taabacsan maamulkii hore Lafta Gareen ayaa la sheegay inay tiro badan ay ku soo biireen, kuwaas oo ka kala yimid, sida la sheegay, gobollo muhiim ah. Taliya Mahad Cabdiraxmaan ayaa warbaahinta la hadlay, sida la sheegay, isagoo xaqiijiyey joogitaankiisa duleedka Baydhabo. Ujeeddada howlgalkan taliyaha ayaana fariin u diray cid kastoo isku dayda inay wax u dhibto, sida uu sheegay qorshihiisa. Ujeedkan ayuu ku sheegay in la sugo amniga cid kasta oo isku dayda inay qalqal geliso nidaamka nabadda Koonfur Galbeed, tallaabo sharcigan oo ka yacni waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Arrintaas ayaana muujinaysa filashada laga qabo Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka bilowday iyo sidoo kale ajandayaasha muhiimka ah marka la eego hordhaca wararka warbixinada ay helayso warbaahinteedu. Mahad Cabdiraxmaan oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa la sheegay in toddobaadii kahor uu gaaray deegaanka Suufka lagu magacaabo, kala qaybiya dalalka Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale usii gudba degmada Doolow, halkaasoo kulamo kula yeeshay dhinacyo ka tirsan saraakiisha ciidanka Etoobiya. Sidoo kale hogaamiyihii Koonfur Galbeed ee hore ayay xogtu sheegaysaa in isagana markaasi uu ku soo wajahan yahay magaalada, sida la sheegay, duleedka Baydhabo, iyadoo warbixintu ay xaqiijinayso in safarkiisana uu yahay sidan xogta ku hayno mid kaloo ku saabsan dhaqdhaqaaqa markaasi laga samaynayo gobolka Baay. Taas ayaa ah qorsho looga soo horjeedo joogitaanka Aadan Madoobe iyo sidoo kale xoojinta dhinaca amniga. Wixii ka soo baxa warkaas dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Mucaaradka Soomaaliyana waxay ku dhawaaqeen haddii ay fashilmaan wadahadallada dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho inay si toosa u geli doonaan xarunta madaxtooyada. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa wuxuu ku dhawaaqay in kaliya ay waqti siinayaan wadahadallada ku saabsan xaaladda siyaasadda, taasuu ku sheegay in wadahadalladaasi wixii ka dambeeya go-aankooda uu yahay inay si toosa gacmaha ula galaan madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale ka hadlay diidmada mucaarad, yani mucaaradka kale sida Farmaajo, Taasoo ku sheegay in mucaarad iyaga wax u dhimaya aysan doonin inay ku soo dhoweeyaan ee mucaaradka Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya, taasoo ku sheegay inaysan waxba ku soo kordhi karin. Waa siduu ka dhawaajiyey guud ahaanba. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar walba ah tartan ku salaysan hal qodob iyo shakhsiyaad, geedi socod isku dhex milma arrimo qabiil, kuwo siyaasadeed, dhaqaale, awood iyo xiriiro dibadeed. Musharaxiinta ay ku dhisaan isbahaysyo waaweyn oo sal ballaaran u yeela hadafkooda. Sidaas qofka guuleysta inta badan ma noqdo kan codka ee markaas ugu codka dheer bulshada dhexdeeda, balse wuxuu noqdaa kan marka la eego ee u maareeya arrimaha kala duwan ee aamusnaanta. Waa marka laga tusaale qaato laga soo bilaabo doorashadii Shariif ee 2012 lagu keeno May 2022 doorashadii Xasan uu ku guuleystay. Doorashooyinkii ugu dambe, inkastoo ay jireen musharaxiin kale oo miisaan leh, ee haddana marka la eego waxaa markaasi duruufaha siyaasadda xilligaas jiray ay tilmaamayaan inay jiraan isbedello musharaxiinta qaar ay isugu dhowaadaan. Fariinta Cabdiraxmaan ayaase laga dheehan karaa marka la eego inay jiraan musharaxiin wax u dhimaya, sida uu sheegay. Taas ayaana ah sida uu ka dhawaajiyay in Farmaajo doodooda uu daciifinayo, sidaa daraaddeed aysan rabin inuu ku soo biiro qof dooda mucaaradka daciifinaya oo uu leeyahay hadba shalay ayaad sidaan samaysay. Sidaas ayuu ku dooday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warkaas ayaa dhanka kale marka laga eega suurtagal ka dhigaya natiijooyinka isbedelada dhacaya iyo muhiimadda go'aamada miiska saaran ee wax layska weydiinayo. Aan eegno dhinaca Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadla magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa ka hadla xaaladda Soomaaliya, isagoo si gaara u dul istaagay doorka dowlad dhiska Soomaaliya uu soo maray, marxaladda maanta la joogo, jihada mustaqbalka iyo halka lagu wajahaya iminka.
Runtii dowladnimada Soomaaliya weli culays baa ka jira. Qawaaniintu xataa haddii la ansixiyo, ku dhaqankeedu weli ma xoog badna. Awoodaha dowladdeennu maalinba maalinta kasii dambaysa culaysyada soo fuulaya aad bay u badanayaan. Markaan runta inii sheego, arrin sahlan Soomaaliya kuma soo socoto. Dadkii waxaad mooddaa inay caniid noqdeen oo dowlad diidka soo badanayso. Waxaa sii kala furfurmaya habka dowladnimadu dalka u dhisan yahay. Khilaafaadka siyaasigaa sii xoogaysanaya. Qabaa'ilkii kalsoonidoodii baa sii dhumaysa. Dad baa waxay ka shaqaynayaan si ay dana gaara u helaan inay qabaa'ilkii cuqdado kala geliyaan, ciidamo u kala sameeyaan, soohdimo adag u kala yeelaan. Caqabadahaas waa caqabado bulshadeenna haysata iyo dowladnimadeenna. Runtii Puntland waxay kaga duwan tahay qaybo badan oo Soomaaliyeed. Waa bulsho isku duuban, waa bulsho midaysan, waa bulsho jecel dowladnimada. Intaas waa inta lagu dhaqdhaqaaqayo. Udub dhexaadka ugu weyn oo Puntland ka dhiman la'dahay mar walba waa haweenkeeda. Haddii ay caqabado soo wajahaan, cidda u taagan waa iyaga. Hadday abaara yimaadaan, hadday colaado yimaadaan, hadday caqabado kaleeto oo meel kasta ka dhalatay, cidda ugu horreysa ee qaylinaysa ee ka shaqaynaysa waa iyaga. Runtii dowladdu idinkaa saldhig u ah. Shuruuc hadday noqon lahayd iyo qodobo kaleeto oo dowladda siyaasaadkeeda wax ka beddelayaba, dowladdan waxaan diyaar u nahay wax kasta oo inaga soo baxa, hadday u tahay in sharci lagu meelmariyo, hadday tahay in siyaasad loo sameeyo lagu meelmariyo, iyo hadday tahay awood kale oo la geliyaba, intaba waxaan rajaynayaa kaalinta dowladdan awooddeeda inkastoo kooban tahay inaan waxba la hagranayn. Waxaynu u baahan nahay Puntland inay noqoto mithaal ama namuudaj Soomaalida u horseeda xasilooni iyo barwaaqo. Waxay ku imaan kartaa shaqo. Dabcan shaqooyinka hadda aad ku jirtaan waan ogahay mararka qaarkood in la isu keeno kharash iyo waxay u baahnaan doontaa cost badan, laakiin waxaan aaminsanahay haddaa dhab iniga tahay inaad dalkan wax ka beddeshaan, kharashkaas inaad idinku naftarkiina aada dabooli kartaan idinkoon u baahan cid kaloo iniga caawinto.
Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya. Warar kale oo muhiim ayaa jira, dibaasa ka eegi doonaa. Habeen wanaagsan.